Ilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeenna waa tush. Waxaanu la xansaari doonnaa warar sirana waan idin hayaa. Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, waraysigiisii daqiiqada kor u dhiibay. Ninkan Habar Gidiraa qur-aan soo saartay xalay, inaan idinla wadaagaan u malaynayaa. Qur-aanka Habargidir khatar waaye, isagoo dirgagam ah, indhalabaqaaq ah ayuu idaacadda soo fadhiistay. Waad ujeedaan, Habargidirna ka daran haweyn. Qur-aan Habargidir lasoo saaray, Habargidirta luuqay bankiinay gashaybe. Habargidir saan ma samayn karto hadda. Raxaweynaa bankiina ku gelinaysa haddii ma arkayse Habargidir ay qur-aanku soo saarto. Hadda ninkan qur-aana la soo saaray, ani shalaan kuu sheegay, guriga Rooblaa la geliyey, ilaa iyo xalay qur-aana la soo saarayo. Dirgagam ma ku deeqay warkiisi. Haddaan laxan saaro dhinacyailaa iyo 51 daqiiqa ayuu waraysigii socday. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi horta Damuljadiid qabiil ma leh. Soomaalida intaas ha ogaato, Damuljadiid nimanka la leeyahay waa tuuga ah, qabiil taqaano qolana ma leh. Waa wuxuu yidhi markabkii Turkiga yimaaday Muqdisho annagu noo yimaaduu yidhi. Madaxweynaha ka khudbadeeyey waxaa weeye wasiirkii gaashaandhigga anigaa taagnaa, heshiiskii dhammaystirka u yimaaduu yidhi, waana la dhammaystiray. Hadda idaa adduunkao dhan baa waxaad adigu hadda aad sheegaysid wax ka duwan sheegay, ha dhegaysina. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dowladdooda ha ku kalsoonaadaanu. CBB warkooda ha dhegaysanina. Niman CBB la yidhaahdo oo dowladdii hore ayaa jiruu yidhi oo dadka marin habaabiya, yaysan idin marin habaabinin. Waxaa weeye baddiina waa safe, markabkaasna heshiiskiyaa lagu dhammaystiray. Wariyaha wuxuu weydiiyey hadda markabka macnihi ilaa iyo Jaban u socdaaye? Maya, munaasabadda waa la isku soo beegi karaa wuu yidhi, wax diidaaya male. Qur-aanka lasoo saaray fiir adiga, very very danger waayahay. Hadda media qoraay, miidiyaha in la dhegaysta maahan. Adduunka international media waxay qoraayaan ma la dhegaysanayuu yidhi. Soomaalidu keena ha dhegaysato. Kow, Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaa lagu yidhi ciidankii Danab raashinkiisii macnihi waa laydinka goostay, waa la xaday, waa la lexsaday, ka waran? Adeer waa inaan isbiilnaa uu yidhi. Hadal oo dhan wuxuu ku soo koobay adeer annaga waa inaan fina wita ilaa iyo aakhira mana la biilaa uu yidhi qiyaamaha see camal. Raxaweyn indha adeeg way soo dhamaysa markaan. Waayahay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu ka hadlay warbaahinta social media, aada ugu noqnoqday. Wuxuu yidhi dadka social media ku jira qarankooda, qarankiina u naxa, ciidankiina u naxa. 24 saacadood inaad ciidamada wax ka sheegtaan, ciidankiina aad dhaliishaan oo aad baraha bulshada soo fadhidaan sax ma ahan. Ilaahayna ka cabsada, qof walba daqiiqadaasuu dhiman karaa. Yani annaga wax way naga qaldami karaan, laakiin wanaagga soo gudbiyuu yidhi oo gargaara. Jaamac dadkaad u soo jeedisay qayb baa waan qaadanaynaa, laakiin su-aasha diintale waxaa weeye meediyaha idinku xornimo ma siiseen mise waad caburiseen, afkaad ka sharootayseen? Cabdalla Muumin uu ku jiray oo xabsi aad dhigteen, imise warsheen, imisaa shirqoosheen, imisaad ma arkaysa aad aasteen. Waa qodob. Midda labaad, ciidamada Soomaaliya ha loo naxa ayaa dhahday. Ciidanka Soomaaliyeed haddaad u naxaysid garaamkiisi maad cuni lahaydeen? Cabdiqaadir askariga dhufayska ku jira oo $200 qaadanaya, giisa u huraaya qaranka Soomaaliyeed, haddii aad u dayn weydeen.
Meeshii la rabay inaad idinku wax siisaan, macaawinadii Washington ay u soo dhiib. Wuu gogo'ayaa miya codka? O weli wuu gogo'ayaa miya? Macaawinadii Washington ay u soo dhiibtay haddii aad dhacaysaan, hadduu gogo'aayo xalaan u helaynaa insha Allah. Macaawinadii Washington ay u soo dhiibtay haddaad arxan u samayn weydeen oo aad ka dhacaysaan, seed ku dhahdaan ee dadka social media ku jirow, annagana nagu kalsoonaada, dowladdiinaan nahay, ciidankiinana waxaa weeye ee macnihii brobagandada ka daaya? Oo haddii dadka social media ay dhaheen, Cabdiqaadirow, Jaamacow, masaakiinta dhufayska ku jirta lacagteeda ayaa dhacdeen, raashinka iyo kalluunka ayaa ka dhacdeen, hadday dhaheen, ciidanka ma gargaareen mise way ka hor yimaadeen? Anigu ma aaminsani ciidanka inay ka hor yimaadeen. Waxaan aaminsanahay ciidanka inay gargaareen aan aaminsanahay dadkaas oo xaqiiqada ay sheegeen. Laakiin adinka tuuganimadiinnu inay iftiimiyeen dadka baraha bulshada ku jira. Marka ha ka dhigin dadka baraha bulshada ku jira inay weerar ku yihiin ciidamada Soomaaliya. Weerarku ma ahan ee adinka ayaa ciidanka dhabar jebinaya oo weerar ku ah. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi Shabaab inaan la dirirnaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay in furimihii aan ku noqonno. Cabdiqaadirow, Shabaabka Villa Soomaaliya amiiradiisii mushaarida aa ku wada cabtaan, yaa shalayna maxaakiim aa wada ahaydeen oo ummaddan dhiqlaha iyo dhuudhiga idinka aad ku dhex beerteen, ciidamada isgaarsiinta aad uga goyseen markii xarumaha ay ku jiraan aad ku layseen, ma kuwaasaad noo sheegaysaan inaad la dagaalamaysaan? Maxaad beenta ugu sheegaysaan? Been baa sheegaysaa, Jaamacow. Ha tuuga ayaa tihiin, ciidamadana idinka ayaa laaya, idinka ayaana ma arkayse garaamka ka cuna wixii gaalada ay usoo dhiibta xitaa. Haddaba sideebaa lacag laydinkugu aamini karaa iyo dowladnimo haddii garaamkii ciidamada loo soo dhiibay aad leexsateen? Cabdiqaadir waxaa la weydiiyey, balka waran baa layidhi, ciidan aad dirayseen oo bacyo madow wata maxay tahay oo Turkiya tababar loo wado? Wuxuu yidhi ciidamada garaamkoodaa ugu jiray, diyaaradda inay ku qadeeyaan baa la rabay. Islaam allow, diyaaradda intaysan fuulin sooma qadayn karaan qade hadday tahay? Okay, haddii si kale aan u dhigno, ciidan Soomaaliyeed oo Farmaajo markuu joogay diyaarad la saarayo oo bacmadow wata ma aragnay annaga? Bacbacyihii lagu tuugsanayo ma aragnay mise ma aynan arag? Ciidanka sawkii astaanta dalka ahaa, sawkii lagu faani jiray, sawkii adduunka macnihii cadowga lagu jabinayay, ciidamada boorsooyin loogu talagalay iyo haambaagyo loogu talagalay iyo qalab loogu talagalay, gaabeetada aa sheegaysid xitaa gaabeeto qurux badan oo meeshaa la suro oo qurux badan waay, waa normal. Laakiin bacyo intaad u dhiibteen yaa sidii waryaa waryaa iyo caloolooyin inay ku sitaan oo kale, seed ugu sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ciidamada Soomaaliyeed baan ilaalinaynaa, shacabow idinkuna baraha bulshada ciidamada ha macnihi ha bahdalina, inaad tirahdid ciidan naata loo diraayo oo Turki loo diraayo ayaan bacyo u dhiibay? Sidee, Cabdiqaadirow, aad u gedi kartaa? Marka beenta waxaa weeye meel kama soo raadinaysaan. Marka idinku ha waxaa aabbaha beenlawayaasha Soomaaliya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macallinka weyn, Macallin Xasan oo masaajidka beenta ka afuufaayo ayuunbaad ka soo hoos qaadaan. Ha haddii ma arkaysa awrka weyn uu durduriyo, aaranka muxuu falayaa? Cabdiqaadirow, marka waxaan dhihi karnaa hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud baad ka soo koobiyeysaan beenta, waa soo koobiyeysaan, annagana bestiaan ugu dhahdaan. Marka dhibaataana haysata. Cabdiqaadir marka wuxuu leeyahay macmacaana ugu jiray, waxaa ugu jiray qadadooda diyaaradda inay la fuulaan oo diyaaradda ku qadeeyaan. Diyaaradda marka bacmadow miyaa lala fuulaa Turkiya marka loo qaadayo ciidamada? Islaam allahu, Farmaajo markuu joogay miyaanu aragnay bacmadow oo ciidanka ma arkaysa diyaaradda lala saaraayo? Ma aragteen Soomaaliye ciidamada iyagoo boodaaya oo qurux badan Iyo iyagoo, ma arkayse, macnihii durdurinaya oo qurux badan ayay diyaaradda fuuli jireen kana soo degi jireen oo cadowga ay waabin jireen muuqaaladooda oo laga baqaayay. Soomaalida waxaan weydiinayaa, qabyaaladda aan ka tagna ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, ciidanka Soomaaliyeed waxaa loo diraya waddanka Turkiya, waana laga keenayay. Walaalayaal, yacni ciidamadu bacmadow miyaa loo dhiibi jiray oo bariis loogu shubi jiray? Diyaaradda ku cuna miyaa la dhihi jiray, lasoo duubi jiray? Wuxuu qiil ka dhigay askariga isagoo dhiiqa ku jiraa lasoo duubaa. Yes, askariga isagoo dhiiqa ku jira waa lasoo duubaa, laakiin markaasi waa maxay? Waa marka xirfadiisii uu kuruudka ku jiro waay, oo macnihii la tusaayo askarta dhibaatada ay dalka u marto. Annaga ciyaal kuleejka xataa waana la marsiin jiray, dhiiqada waana la gelin jiray oo tababarka waana la siin jiray. Kuleejkii dowladdii Siyaad Barre sidaasuu ahaa, yacni sidii military oo kale loo tababari jiray ardada ubaxa kacaanka la dhahayo ee Oktoobarta mari jiray. Yacni markaasi howlgudashay ku jiraan, laakiin macnihii bacyo inta loo dhiibo Turkiyay u dhoofayaan, maskiinnimo adduunka miyaa la tusayaa? Waay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaa wax laga weydiiyey heshiiska Turkiga. Waxaa lagu yidhi, badda Soomaaliya ma wada difaacaysaa Turkiya? Wuxuu yidhi, way wada difaacaysaa. Say ku difaacaysaa haddii maamul goboleedyada dastuurka wadar ogolka aan lagala tashanin? Yacni Turkiya heshiiskan dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo ay la gashay maba qabyo waayabe dowladnimadaba. Puntland hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma taqaano, dowladda federaalka Soomaaliyeedna maantay dowlad uma aqoonsana, waayo wixii lagu heshiiyeyba waa laga tegey. Dalku waa federaal, wadar ogol weeye. Marka badda ku aadan Puntland sideebaa Xasan Sheekh uu ugu saxiixi karaa dowladda Turkiga? Waa waxaan jirin waay, sheeko waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa this is the reality waaye. Cabdiqaadir Jaamac wuxuu yidhi heshiisku sheegii Muuse Biixi uu la soo galay Etoobiya waxaase waxaan qaadan karna ma ahan, kama gorgortamaynuu yidhi. Itoobiyana waa cadowgeenna, hadday ma arkaysa na soo aadana cashar baan u dhigaynaa. Been baa sheegaysaa adiga, sow heshiis lama soo gelin Etoobiya? Heshiiska Etoobiya aa la soo gashay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu diray, Jaamacow, sow ma ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya iskaashi milatari, dhul, bad iyo cir? Etoobiya dhul wuu naga dhexeeyaa oo derisaan nahay, 2000 oo kilomitr xuduudaan leenahay, caruuraha yaryarkaa og. Laakiin badda Etoobiya nagala dhexaysaa xaggay ku taallaa, Jaamacow? Maxaad marka Muuse Biixi ganahaad u surataa? Marka Isaaq maxaa ganaha u surataa? Ha dabadaadiyaaba faydani, taadiyaaba qabsan weyday. Macnihii yacni Muuse Biixi heshiiska uu soo galay kan adiga ku soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ma ka maran yahay? Sow ma ahayn inta aadan adigu tegin, yacni waxaan dhihi lahaa inta Muuse uusan tegin Adisababa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaahin iyo Fiqi oo arrimaha gudaha jooga iyo ma arkayse Muuse Biixi Jabuuti sow kuma saxiixin heshiiska? Waaya, inta Jabuuti aan la aadinna, war adigu telefishanka hadda aa ka hadlaysid soo laguma soo bandhigin in Adisababa heshiis bad, cir iyo dhul aa la soo gashay? Maxaa Adisababa bad, yacni Soomaaliya Adisababa, Muqdisho iyo Adisababa, sidey bad iskaashi bad heshiis ay uga geli karaan? Yani difaaca badda, Etoobiya bad ma lahan, Soomaaliyana bad bay leedahay. Sidee Etoobiya iyo Soomaaliya in ay badda macnihi wada difaacdaan sidii inay wada leeyihiin oo kale ay u geli karaan heshiiskaas? Heshiiskaas adigu ma soo gelin marka? Waaya, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisa ah, sow habeennimo Muuse intuusan tegin, adigu markaa tagtay kadib, inta macnihii meeshaasi uu soo feermeeyey isagoo power attorney of the president Xasan Sheekh Maxamuud ku socda, awoodda madaxweynaha isagoo ku socda oo wakiilka ah Xasan Sheekh Maxamuud, sawtii Adisababa uu ku feermeeyey oo muuqaalka laga duubay sida Muuse Biixi looga duubay oo kale? Nimankiinaasi reer koonfurka ah, nooca doontaanba ha noqda, daalimiin baa tihiin. Dadka waqooyigana waa dad qalbi nadiif ah, daacad bay u badan yihiin. Dalka Soomaaliya waxa meesha dhiga waa idinka.
Dadka waqooyigaana ummadda waxa ku diray waa idinka, idinkaa nacayb tusay. 2024-ka weli reer Somaliland Xamar baa lagu ceejinayaa, adinkood waagii horena u sheegi jiray Siyaad Barre inuu jasiiro ku laayo dadka Isaaq ah. Been bay ahayd. Waxaa dadka dilayay siyaasiyiinta Hawiyay ahaayeen oo askarta dowladda tuutaheeda iyo koofidda u saari jiray intay dadka dilaan. USC da waa la ogyahay, the same daroogo iyo wixii la mid ah. Marka haddii Muuse Biixi uu heshiis la soo galay, memorandum of understanding ee macnihii Etoobiya, iskama gelin adinkoonan u feermaynin. Hadduu geli karo, Farmaajo oo jooga ayay bixi lahaayeen, memorandum of understanding way la soo geli lahaayeen Isaaqa Etoobiya. Mise beenaan sheegaynaa? Sooma gelin. Dowladda Etoobiya way taqaanaa diblomaasiyadda si ka badan sida Soomaalida ay u taqaano, way garanaysaa waddo saxay ku taagan tahay. Idinkoon daldalool aanay idinka helin, macnihii heshiiskaasi ma qaadanin. Wayna sheegeen gabadha aadna la leeyahay iyo Kaahin, idaacadday soo fadhiisteen, heshiiska isku dhinacaan ka nahay bay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka walaalayaal, dadkaasi yaysana daalinin been. Marka yacni Habargidir waxaa ka dartay Raxaweynaa ka dartay. Ha Raxaweyn haddii ma arkayse macnihii Habargidir ay qur-aan soo saarto, indha adeeg way dhammaysay. Jaamac marka gurigii Rooblaa lagu soo quraamiyey dirgigam. Haddaba Jaamacow, anaa ku warramaayo waraysigan. Jaamac marka muxuu u dhiibay? Jaamacow, waxaadan ogeyn waa kuu sheega, adna kolley waa dareensan tahay. Hadda waxbaan waa kuu dhimrina. Soomaaliyay, mar haddii ceebtan ay dhacday, nimankii hiraabka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud u weeyahay waxay qorsheeyeen, ileen taliyaha ciidamada xoogga waa nin ganacsado ah, Ibraahim Sheekh Muxudiinaa lahaa. Teeramkii horena Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha madaxtooyadu u ahaa, iidaanka ciidanka, bariiska, sonkorta, shaahi loogu talagalay, saliidda ayuu iibsan jiray. Iyadoo 9 bilood iidaanka uu ka maqan yahay ciidamada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhacay. Xasanna 9 bilood mushaarkuu kala tegay. Waa tii mushaarkaasi Farmaajo markuu yimaado ciidamada 9-ka bilood ee ka maqnaa uu hal mar siiyey wixii markaasi joogay ee noolaa. Marka lacagtii iyo wixii ay cuneen oo Maraykanka uu soo dhiibayay, maadaama fashilkan uu yimaaday, hadda way fariisteen nimanka hiraabka ah. Waxay go'aan ku gaareen in ay dusha u saaraan Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ay dhahaan isaga ayaa cunay, isaga ayaa ka mas-uul ah, maadaama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu yahay. Waxaad ogtihiin waayihii u dambeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada way isku dhaxsanaayeen. Heer waxay gaareen macnihii Ibraahim Muxidiin inuu yidhahdo anugu xilka waan dhigayaa haddii Jaamacan meesha laga qaadaynin. Way isdabamaraataynayeen. Ibraahim ciidan markuu meel geeyo, Jaamac wuu ka soo saarayey. Waxay isku shirqooli tegeen xataa Ceel La Helay markii ma arkayse Qoorqoor Laasgacmay lagu dili gaaray. Maalintii xigtay waa tii Jaamac lagu shirqoolay iyo ciidamada Danab meesha Dudublaha uu dego, Ceel La Helay la yidhaahdo, oo Duduble maalintaasi uu ku go'ay. Jaamacna macnihi daqiiqado ka hor weerarka intaanu dhicin meesha uu ka soo baxsaday, dagaal meesha uu ku qabsaday, macnihii ciidamada shidaalka laga goostay oo booyadaha biyaha xataa laga goostay, isgaarsiinta laga goosanayey. Baaba markuu dhacayay, horta dagaal baa u dhexeeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin. Anaa ka degaaya, anaa ka degaaya, sheekada meeshaasay taagnayd. Markii ugu dambaysayna waa tii Habar Gidirta nafsadeedu ay lahayd Ibraahim Muxidiin Shabeellada Hoose saraakiisha lagu laayay Cabdiqaadir Nuur Jaamaca ka dambeeyey, oo ciidamo Raxaweyna samaystay, ciidanka ka dhex samaystay, oo ma arkaysa saraakiisha Hawiye soo laynaya.